Dirisle Cabdi oo ka mid ah yuutubarada caanka ah ayaa soo bandhigay jaceylkiisa cusub, taasoo lagu magacaaba Caaisha, oo muddooyinkii ugu dambeeyey baraha bulshada aad u haysatay. Gabadhan iyo wiilkaani ayaa muddooyinkii ugu dambeeyey social mediaha aad u wareegaya muuqaalaha isla duubeen, kuwaasoo aad looga dareemayo jaceylka waalida u qaaday wiilkan Dirisle Cabdi gabadha Queen Caasha barta TikToka kusoo gasha. Labadaani qofood ayaa maalmihii ugu dambeeyey ku sugnaa magaalada Nairobi, caasimada Kenya, halkaasoo ay ku jilayaan jeceyl, waxaana social mediaha aad u haysta xiriirkooda oo soo shaxbaxay. Dirisle Cabdi oo ka mid ah yuutubarada Soomaalida, sidoo kalena caan ka ah dhanka YouTube-ka, isagoona bartiisa YouTube kusoo gudbiyey muuqaalo reactiona kaga bixiya, ayaa markani soo bandhigay jeceylkiisa cusub, taasoo gabadhani uu qaaday jeceyl waali ah markii uu tegey magaalada Nairobi, caasimada Kenya. Gabadhan lagu magacaabo Caaisha ayaa ka mid ah gabdhaha TikToka caanka ah ee ku sugnaa magaalada Nairobi. Markii ay soo dhaweyneysay ayaa laga dareemayey in labadani qofood uu ka dhexeeyo xiriir hoosaad, balse markii dambe wuu qarsoomi waayey, waxaana bannaanka keenay Dirisle Cabdi. Waxa uuna sawirro iyo muuqaalo ay isla soo galeen ay ku muujinayeen inay yihiin laba lamaane. Dirisle Cabdi ayaa ka mid ahaa wiilasha caanka ah barta YouTube-ka, isagoona dhowr jeer soo bandhigay hablo cusub, kuwaasoo baraha bulshada caanka ah iyo kuwa aan caan ahayn. Waxaana wiilkan inta badan lagu eedeeyaa inuu yahay xiisaalow, isagoona gabdho badan oo caan ka ah barta TikTok iyo guud ahaan social mediaha sida la sheegay uu la sameeyey xiriir. Waxaana ugu caansaneyd gabadha lagu magacaabo Samiixa Khaliil oo iyadana caanka ah barta TikToka, sidoo kalena hal deegaan ay kasoo wada jeedaan. Waxaana labadaasi qofood baraha bulshada ay ka mid ahaayeen kuwo marar badan muuqaalo badan isla duubi jiray, balse markuu xiriirkooda oo kala ilaalay ayay kala daneyseen. Balse wiilkan Dirisle Cabdi ayaa la sheegayaa in gabadha uu kusii nagaan doonin, balse waxaa la tilmaamaa in ninkan uu yahay nin damaclow ah, hablaha soo baxayana uu isha ka arkoodo, mar walbana uu la haasaabo. Dirisle Cabdi ayaa dhowaan soo bandhigay gabar caanka ah barta TikToka, kaasoo xiriir uu kala dhexeeyey, balse waxaa la sheegay in xiriirkooda uu soo afjarmay. Waxa aana muddooyinkii ugu dambeeyey ninkan uu ahaa mid doob ah, sidoo kalena aan uga xasaabi jirin. Waxauna markani soo bandhigay gabadhan lagu magacaabo Queen Caaisha oo caanka ah barta TikToka, iyadoona gabadhani muddooyinkii ugu dambeeyey ay baraha bulshada aad u haysato, waxayna ku jirtaa jawi jeceyl, kaasoo la sheegayo in wiilkan ogaadeenka ah uu jeceyl waali ah u qaaday, welibana uu agteeda ka dhaqaaqi laayahay. Balse dhalinyarada caanka ah baraha bulshada ayaa inta badan lagu yaqaanaa inay la haasaabaan sidoo kale hablaha baraha bulshada caanka ah, kuwaasoo dana gaara ay markay ka gaaraan ay kala danaystaan. Waxaana dhowr jeer gabdhaha caanka ah barta TikToka iyo guud ahaanba social mediaha looga digay in dadka caanka ah ee ragga ah ay la sameeyaan xiriiro. Sidoo kale marar badan waxaa la arkay rag baraha bulshada caanka ah oo muuqaalo ka faafinaya gabdho baraha bulshada caanka ah, waxaana la ogyahay in dadkaasi ay ka dhexi jireen xiriiro hore, balse markii ay xiriirkooda soo dhammaadeen ayay waxay ahaayeen baraha bulshada ay aada ugu baahinayaan. Dirisle Cabdi ayaa baraha uu ku leeyahay internetka, Snapchatka iyo TikToka kusoo baahinaya muuqaalada iyo sawirada gabadhaani uu la galay, iyadoona dadka ay ku tilmaameen in labadaani qofood ay yihiin laba qofood oo issoo baxaya. Sidoo kalena muddooyinkii ugu dambeeyeen ay baraha bulshada dadka ay aada ugu wareejinayeen in labadaani qofood ay isku qalmaan. Waxaana dhowr jeer la arkaa in dadka caankaha baraha bulshada ay soo bandhigaan habla ay la haasaabayaan, iyadoona la sheegay inay qarsan waayeen xiriirka ka dhexeeya.